Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo afhayeenka odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka ayaa looga hadlayay habka federaalismka looga hirgelin kara gobolka Hiiraan. Kulanka oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay afhayeenka golaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan Cusmaan Geedi, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay dayacday shacabka ay mas-uulka ka tahay ee ku dhibaataysan deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan horta aan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka. Dowladda waxaan leenahay Hiiraan waa dayacdeen, Hiiraan waa dayacdeen, hadday tahay xoreyn, hadday tahay dib u dhis, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay ciidamada. Hiiraan aad iyo aad aad u dayacdeen aan leenahay dowladda. In maanta gobollada Hiiraan degmooyin ka mide dad iyo duunyaba ay ku ba'aan, ay go'toon ku yihiin, hadda dowladduna ayadaa mas-uul qaado, intaa mas-uul ka ah. Waxaan leenahay marka meeshaas tacaddi weynaa ka dhacay.
Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in maamulka gobolka ay kala hadleen arrimaha federaalismka iyo siday u arkaan dadka reer Hiiraan, waxaana uu sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ay jecel yihiin in gobolka laga dhigo laba gobol.
Waxaan isla garanay waxay jecel yihiin reer Hiiraan inay tahay laba gobol inay helaan. Arrimahaasna asagaa wakiil aan uga dhigna, hadday xoreyn tahay, hadday tahay federaalka labada gobol lagu raadinayo, intaasoo dhan ba asaan wakiil uga dhignay. Annaguna waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee baarlamaanka, waa ku taageeraynaa, waa u taagannahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdifataax Xasan Afrax oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa odayaasha dhaqanka ku ammaanay taageeradii ay u hayaan dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in kulankii uu la qaatay odayaasha dhaqanka uu kusoo idlaaday isafgarada.
Waxaan rabaa marka horete inaan uga mahad celiyo maanta odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Runtii waxay taageero weyn u muujiyeen dowladda Soomaaliya iyo habka iyo maaragtay sheeg hanaanka ay ku wadaan arrimaha federaalka iyo dhismahooda. Reer Hiiraan waxyaabaha ay soo gudbisteen waa jiraan oo maaragtay sheeg hanaankaas federalismka ay ka qabaan, oo macnaha way jiraan qolo walba waxaan rabnaa inay yidhahdaan, laakiin ma diidana, alxamdulilaahi, wayna waafaqeen.
Kulankan looga hadlayay habka federaalismka sida looga hirgelin kara gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in federaalismka ay ka hirgelin doonto gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga ah Universal, Beledweyne.